Ciidamada booliska ee dalka Malawi ee ku yaala Koonfurta Afrika ayaa waxay baadi goobayaan mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii hore, kuwaasoo lagu eedeeyey in xarunta madaxtooyada ay ka xadeen afar ay oo ah nooca ilaalada, kadib markii bishii Sebtembar ee sanadkani ay xilka la kala wareegayeen madaxweynihii hore Lazarus Chakwera iyo madaxweynihii guulaysta ee cusbaa Peter Mutharika. Dadka ilaa hadda la xidhay qofka ugu caansani waxa weeye Godfrey Arthur Chalele, oo ahaa ku-xigeenka maamulihii xarunta madaxtooyada. Afartani ay oo laga keenay Jarmalka ayaa ah kuwa loo yaqaano Shefers, waana ay si heer sare ah loo tababaray. Xisbiga mucaaradka ee madaxweynihii hore oo la yidhaahdo Congress Party ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda cusub inay beegsanayaan madaxweynihii hore Chakwera, iyagoo sheegay in arrinta aydu ay tahay mid fadeexadayna oo la doonaya in lagu sumcadilo madaxweynaha iyo dadkii la shaqaynayay, iyadoo boolisku ay sheegeen inay ugaadhsanayaan cid kastoo tuhunku uu galo. Afarta ay mid kasta qiimihiisu waxa uu ahaa $2,300. Ilaa iyo haddana lama oga halka ay ku dambeeyeen, iyadoo dadka qaar ay shaki geliyeenba in laga saaray xuduudka Malawi oo meelo kale laga iibiyey, laakiin waxay leeyihiin calaamado muujinaya oo lagu raadin karayo. Dowladda Malawi waxay baadhitaana ay ka wadaa xuduudaheeda iyo magaalooyinka dalkaasi oo dhan. Fadeexadda ka dhalatay ayda laga xaday madaxtooyada ayaa waxay noqotay wixii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkani, kadib markii dowladdu ay si cad u sheegtay in la laayahay afarta ay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.